Waxaan u baahannahay tacsiun yaanaan ku jirin in ficil lala yimaado oo waa dad nala mida ooliga naga liitay aan la dagaalano oon u tagno. Taas waxaan odhanayaa dawladdu tacsida faraha badan aan iska dayno oon hawlgalno. Annaga reer Jubbaland waxaa noo dheer maxay tahay? Dagaal dheer oo nagu keliya oo annaga Shabaab aan is haysano oo mareegtii ah. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno dagaalkaas, inaan qaadno oo aan soconno. Waan hubaa inta inagaga dhimata fadhiga inayna socod inagaga dhimanayn. Waxaan ku darsanayaa maanta waxaa aada looga shanqadhiyaa Axmed Madoobe dagaal buu galay, wuxuuna rabaa doorashada. Marar badan horena waan ka hadlay in doorashada la dagaal baa lagu jiraa, lama geli karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdirashiid Cali Sharmaarke miya mise Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa ninkii yidhi gacantana codkaan ku ridaynaa dagaalkii 64-tii, kana waan ku codaynaynaa buri Cabdirashiid, tanna waan ku dagaalamayna. Annagoo dagaalka ku jiro, ilaahumaa meesha ugu dambaysa la jiro iyo electionka Jubbaland u dhacayo haddii Ilaah yidhaahdo la codaynayaa, cidda kusoo baxda ee mas-uuliyadda qaadanaysaa. Dagaalka iyo iskuma xidhna doorashadu. Waxa la yidhaahdo waa lagu dari iyo dib baa loo jiidi iyo kanaa lagu samaynaya. Ciddii wax isku haysana iyadaa sideeda u imanaysa. Markaa taasina aan ku talagalno tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 64-tii ui gacantana waan ku codaynaynaa, tanna xabaddaan ku ridayna. Waxaa la yidhi Cabdirashiidow, doorashada maan dib u dhigno ama maan dagaalka joojina, ilan dagaal baan gelaynaa. Taasay ahayd taa. Marka iyadana waxaan rabaa inaan dadka u sheego su-aalaha noocaasa in laga daayo dadka weydiinta la weydiinayo.